Manchester City oo fariin u dirtay kooxaha Arsenal iyo Liverpool, kuwaasoo iyagu maalinta berita isku jebi doona. Kooxda Pep Guardiola ayaa kulankii ay galabta soo dhaweeyeen kooxda Southampton saddexdii dhibic gacanta ku dhigay, iyagoo hogaanka EPL ka qabtay. Waxa ay haystaan tirar 23 dhibic ah, iyagoo 2 dhibic ka sarreeya kooxda ku xigta ee Liverpool. Sidoo kale kulankan inay badiyaan waxay ka dhigan tahay inay Arsenal haatan ka sarreeyaan 6 dhibic, waana hogaamiyaasha horyaalka. Xisaabta ku darso in City weli ay unbeaten yihiin horyaalka, haatan waa hogaamiyaasha. Mar kale waxay fariin u dirayaan kooxaha EPL-ka, iyagoo muujinaya inay markii shanaad oo xiriira u qalmaan ku guuleysiga horyaalka. Manchester City waa awood bannaanka taalla marka loo eego kooxaha kale. Manchester City ciyaartani waxaa saddexda dhibic gacanta u geliyay weeraryahanka reer Norway ee Erling Haaland, kaasi oo gool madi ah uu dhaliyay City ay ku badisay. Haaland ayaa dhaliyay goolkiisii 11aad ee xilli ciyaareedka ama horyaalka, waana top scorer ugu sarreeya EPL-ka. Xisaabtan ay ku darseen kan labadii sane ee u dambeeyay uu ku guuleysanayay koobta, doonayana sanadkii saddexaad oo xiriir ah inuu ku guuleysto. Haddii ay City caado ka dhigatay horyaalka, Haalandna wuxuu caado ka dhigtay gooldhalinta, oo mar walba waa ninkan wuxuu ku xisaabtamayaa kan labadii sane ee u dambeysay inuu isagu gacanta ku dhigay koobtan, sidoo kalena sanadkan uu yahay top scorer ugu sarreeya horyaalka oo bilow ah. Haddaba ninkan waa gool mashiin aanan la celi karin. Haddaba City guusheedu waxay fariin u tahay Arsenal iyo sidoo kale Liverpool, kuwaasi oo ku hongoobaya ku guuleysiga horyaalkan. Inkastoo aanan meesha laga saari karin Chelsea, haddana Arsenal iyo sidoo kale Liverpool waa kuwa ugu cadcad ee Man City horyaalka kula tartami kara. City iyo Pep iyagu waa awood bannaanka taalla oo mar walba la qirsan yahay inay yihiin kuwa ugu cadcad ee ku guuleysan kara horyaalka. Haddana waxaa jira tartamayaal dhab ah sida Liverpool iyo Arsenal. City calafkooda ayay cuni doonaan ayay leeyihiin Arsenal iyo Liverpool, oo inagu waxaan doonaynaa inaan sanadkii labaad oo xiriira horyaalkani gacanta ku dhigno marka loo fasirto habka ay u ciyaarayaan, oo mar walba waxay isku dayaan inay guuleystaan, welina waa unbeaten horyaalka. Haddaba daawade, haddaa inta ay nala soo gaarto, waxaan ka codsanaynaa halka aad naga daawanaysan oo naga soo raacdo, sida barteena TikTok ee Walaal Simba ama barteena YouTube-ka ee Ogaal Sports. Haddii inta ay noo samaysay waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Haddaba intaa muuqaalka muuqaal inuu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.